Hadda ka hora waxaan ka qayb galay ilaa 75 dowlo culimmadoodu meelay isugu timid. Markaasaa waxaa la yidhaha laga hadlo qolo walbaahiba waddankooda nisbada muslimiinta ha ka hadleen intay la eg tahay. Markaasaa waxaan idhi nisbatulmuslimiina fi Soomaal 100%, 100% waa muslim. Markaasaa dad badan u baciisadeen meesha ay Soomaaliya ku taallayna weydiiyeen, meesh waxay yacni wax badanay naga weydiiyeen. Markii dambaa inta koox ii yimaadeen waxay dhaheen waxaan rabnaa Soomaaliya culimmadoodii soo badbaadiyo 100% muslim ka dhigay taariikhdoodii aan rabnaa bay dhaheen, siiradoodii aan rabnaa si annaguna aan wax ugu daawaysanno. Waa wax aad u qaaliya, aaday qiiro ii gelisa arrinkaas. Soomaaliyana hadda taariikhda inta badan ma aruuriyaanoo almucaasara xirmaana qolo walba qabsataa, qolo kastaiba qolada kaleeto wax kama qorto, laakiin adduunku waxbuu iska qoraa. Alxamdulilaah, iyo dadkii noocaas ee Soomaaliya badbaadiyey waa ahlu duruqi suufiya soo badbaadisay, ayakaa ka dhigay oo Ilaahay sabab uga dhiga 100% muslim buu uga dhigay. Ayakaa diinka soo difaacay, haddeerna ayakuu difaac ka rabaa. Meeshii ay mari jireen ay soo mareen waaba waddaday u taagnaayeen oo habeen walba iyo maalin walba ay u taagnaayeen weeye. Aad iyo aad in markaa madaxdii dowladda, baarlamaankii kulligood isku raacaan Soomaaliya inay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca waa arrin aad iyo aad aan u soo dhowaynayno, aanna ku faraxsannahay, aanna leenahay jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Waa waddadii horeba aanu haynan hore ugu sii soconnay. Hantaa turo horaan u socdo ma maqasho, awalba hore baan ugu soconnay. Markaa asixidda la asixiyey ka yeelidda Soomaaliya sidaa laga dhigay, baarlamaanka waa uga mahad celinaynaa, madaxda dowladda waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa dowladda la dagaalanka khawaarijta, waa uga mahad celinaynaa la dagaalanka khawaarijta in dadka iyo waddankaba laga xoreeyo, diinan wadunya dadkii loo badbaadiyo. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana ku gacan siinaynaa, waana ku garab taaganna. Wixii wanaagsani wehel ma doonaanaa la yidhi.